Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaamirada la yiraahdo CC, kaamira CC da ayaa qabatay hal nin oo askari oo ciidanka NISA ka tirsan iyo lix nin oo booliis ah oo laamiga, weliba meel dadku ay sidaas u buuxaan, qoryo isku haya. Ninka nabad sugidda ah ayaa la rabay in xoog looga qaado qorigiisa, laakiin isaga waa nin isticmaalaya qaacidada Talyaaniga. Talyaaniga wuxuu sameeyaa qofka sharci uu siiyo, dadka Talyaaniga ku nool yaqaano, wadan kaluu nolol ka raadsanaa, Talyaaniga kuma qanacsana. Marka markuu wadanka kala tago waxay dhahaan yaa lagu soo celinin adiga oo sharcigaaga lagaa qaaday. Macnihii xitaa haddii lagu soo celinayo sharcigaaga ha soo dhiibina dhahaan. Marka ninkan waxaa ku xiranba xeeladaas noocaas oo kale ah, qorigaaga yaa lagaa qaadina ka go'an, oo qorigan nidaamaa lagugu siiyey ku dhimo. Marka waa ku dhintay inta tabartiisa ah, hase yeeshee waxaa ku dhacaya xisaab ma laha. Tii jug ahayd, feer ahaa, faralaab ahaa, qori baadkiis xisaab ma laha. Intuu qaadan kara waa qaatay, ilaa markii u dambeysay isaga iyo qorigiis la isla qaaday. Muuqaalkan kuu sii deyna, balse marka hore waxaan ka hormarinaa hal dhacdo kale, adigana fariinta sii gudbi. Dhacdada hadda soo dhacdo iyadoo aan ka hormarnaa waxaa waaye Dharkenley. Nin ayaa haweeney uu horey u qabi jiray oo ay kala tageen, jacayl uu qabo oo aad ugu weynaada darteed waxa uu gaaray inuu naftiisa sun cabo, kadibna xaalad khatara ayuu galay. Goobta muuqaaladii aan ka helnay runtii inta laguma baahi karo. Sida caadada ah waxaan kugula wadaagayaa halka la yidhahdo Snapchatka, linkiga qaybta hoose yaala, ama Telegramka oo sheegid aan u baahnayn, waa meel tagay meeshaasaa ka arki kartaa. Ninka marka sunta uu cabay nuuceeda ilaa hadda ma cadda, hase yeeshee isaga dhan ayaa miro daboolmay. Waxaa loola cararay isbitaalka. Ninkan weli laguma xaqiijin geeri, hase yeeshee xaaladiisa waa xaalad runtii aad u khatar ah, miyir daboolan ah, isagoo wax dhaqaaqa aan lahayn ayay dadka bajaaj kula carareen, gurmadna loo fidiyey. Dadka goobjoogga ahaa waxay noo sheegeen ninkan inuu rabay aadna u jeclaa afadiisii ay kala tageen, laakiin ay suuragali weysay inay dib isugu laabtaan. Ma fahmi karna sababta, hase yeeshee waalidka qaar oo aan isku dayn inaan la hadalno ayaa aad uga cudur daartay, maadaama dhacdada ay ku cusbeed, islamarkaana waqtigu uu aad u saamixi karinna waa ka cudur daarteen. Wixii kasoo kordha idinka u horeeya caddeemaha halkaasaad ka helaysa aan idin sheegay. Waxaan u laabanaynaa isla muuqaalka oo Dharkenley ah, meel kale ma ah. Muuqaalkan isagana waa Dharkenley, askariga nabad sugidda ah iyo sidoo kale ragga kale ee booliiska ee madaxa isla galay. Muuqaalka oo dhammaystirana idinkaga kala dhexbaxa, waana ka tagay aniga meesha. Muuqaalka daawada.
Haddii aad ku nooshahay Yurub ama Ameerika, weli fursadi kaama tegin oo hadda la soo deg applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga iyo asxaabtaada aad lacag u diri karto adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Maantaba ha moogaanin applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Hadda marka aniga waa mugdi kaas.
Adigu waa Xariifa gaabkaa soo marow jeedada.
Ah, aniga waa gada gada baay. Zoom dhaya si fiican aan meesha taaganay waa gabaro garab mobilkii haystaan.
Kaas adi miya?
Ah.
Kaas meesha taagan tabeela.
Ninkaan kala reewaya, aniga meesha taaganay mobilka iga haystaan, waa kana mida.
Qoriga kugu soo taagan.
Ah, ku qoo marka si fiican waay. Ah, mujadido si fiican u hay. La ilaaha waa ka bay kan. Ah, si fiican u hay.
Aa, fiirin.
Ah, si fiican u qabaa, waa kana mida.
Markaa qoriga kaa qaadeen?
Maya, weli ma la qaado qoriga. Qoriga ma dhowba.
Ka tegaynaa.
Oo kutumoyiba.
Qoriga ku dhegan yahay xilligan, qoriga ku dhegan yahay tumu hadda.
Halkan waa gacanta dhoosan. Macluum ilaas dawli. Ilaas dawli.
Ah, si fiican u hay. Mar dhow jidkaas tegaynaa, weli meesha soo baxaynaa.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Ninkaan hadda isla hadlowna waa kana isla hadlowna. Hadda waa ka waa galna marka.
Qoriga ay ku haystaan.
Qoriga.
Waa isku dhegannahay. Si fiican u hay aabe. Kan dariska duwira ku dhahay.
Waxaas dhan adaa bilaabaya kolkaa taagan. Qorigaa ku haystaan.
Ah.
Uma dhawaada liifaad ah. Ahey, ku hay gacanta kilaal.
Dhulkaa lagu jiddo waa la garaacaya.
Ku hay, ku hay.
Qoriga ka qaadinaya.
Qori waa qaateen, haa.
Qorigii.
Qori waa haystaan ujeedo. Kabtee soo gashtay, kabta kala raadinaa aniga, mafahant? Kabta kala raadinaa. Saas ugu hayaan.
Cadaanka ku
Soo raacdeen, waa soo raacdeen.
Telefoon waca, telefoon waca isku
Sugiyaa bis intaas ku hay. Aniga waa soo baxaa marka. Ninkaan soo waday, waa soo baaray. Maamadii waa inuu dhiigga ka dhaqaa dhiig. Daqra igu yaala.
Daqra ku yeelina. Ah, ubada gadaal. Gadaal ubada.
Waa kan aniga wiiliyo. Aab anigu qaba maraa anoo soconaya. Aa soo baxay.
Dadka waa la yaqaana, dadka wacda ka tirsan waa la dhahnaa.
Okay.